Jaamacadda maanta dunida ugu da-weyn ee jirta, ee Guinness Bookga ku jirta, ee UNESCO u register garaysan, ee weli jaamacad jirta ah, ee taariikhyahanadu ay tilmaamaan rag waaweyn oo dunida taariikhdeeda magac iyo maamuusba ku leh inay ama arday ka ahaayeen ama macallimiin ka ahaayeen oo ay soo mareen, gabadh muslimada xilkaa qaadoo samaysay. Gabadh muslimada ayaa xilkaa qaaday. Haweeney muslimada Faatima bintu Muxamed binu Cabdallah Al-Fihri waa gabadh ku abtirsata Cuqbata bnu Naafic, ninkii la odhan jiray, saxaabi baa mataabici baa Cuqba. Yacni waktigii waa nin Quraysheed, dhashay waktigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin yaraa. Waana ninkii Afrika furitaankeeda bilaabay ay saxaabadu u xil saartay. Tunis iyo meelaha kan waa ninkii furtay. Meeshan Qarawiyiinta la yidhaaha waa qoladii degtay. Aabbaheed wuxuu ku abtirsadaa Cuqbata bnu Naafic. Aabbaheed wuxuu yimi iyo reerkoodiiba Fas, magaaladan la yidhaahdo ee Morocco ku taalla. Aabbaheed wuu dhintay, ninkeediina wuu dhintay, xoolo aada u badanna way uga tageen. Gabadh aada u cibaado badanna way ahayd. Waxay go'aansatay inay jaamac samayso iyo jaamacad dadka muslimiinta ay wax ka bartaan, bal ee dunidu wax ka barato. Waxay dhistay Jaamacat Alqarawiyiin. Waxay bilaabday bil Ramadaan 2245kii hijiriyada, yacni 859kii miilaadiga meelahaasi. Waa wakti 1200 oo sannadood ku dhow laga joogo. 1200 oo sannadood wakhtigaa ku dhow jaamacaddii la dhisay ilaa hadda way shaqaysaa. Muslimiintii ka dambaysay way sii weyneeyeen oo jaamacadda ay wax ku barteen dad muslimiina iyo dad gaala ayba. Raggii joogi jiray waxaa ka mid ahaa Ibnu Khalduunka maqashaan, waxaa ka mid ahaa Ibnu Rushd, filosofka caanka ee tabiibka ee faqiihe la yaqaano Ibnu Rushd. Waxaa ka mid ahaa boobkii la odhan jiray Sylvester Thani, Sylvester the Second, oo la yidhaahdo waa ninkii numberkan Yurub u geeyey, numberkan 1 2 3-ga ah ee qaabkan u qorma. Ila Yurub numberkay taqaanay wuxuu ahaa maxay? Romanian numberskii, X iyo V iyo L iyo M iyo waa kuwa kuway taqaanay. Laakiin nambaradan 1 2 3da u qorma waxaa lagu tilmaamaa ninkii koowaad ee geeyey inuu Sylvester kan ahaa. Jaamacadda Fas buu wax ka bartay. Waxaa ka mid ahaa yuhuudigii la odhan jiray Muusa bnu Maymuun, dhakhtarkii caanka ka ahaan jiray dowla Al-Cabbaasiya. Waxaa ka mid ah rag badan baa jaamacadda tan ama arday ka noqday ama ustaadiin ka noqday. Haweenay muslimada hantida ee aabbaheed iyo ninkeeda ka dhaxashay, iyadiyo walaasheed Maryam iyana wax u dhigama waxan bay Andalus ka samaysay, ayay waxay go'aansatay inay meel muslimku wax ku barto oo ku cibaadaysto u dhisto, hantideedii inay ku dhisto. 18 sannadood bay jaamaca dhisaysay. Waxay culimmada qaar tilmaamaan 18kaba inay soomanayd xataa. Gabadh aada u cibaado badan oo aada u alla ka cabsi badan bay ahayd baa lagu tilmaamaa. Jaamacadday dhistay ilaa hadda waa tan Guinness Bookana ku jirta, UNESCOna ku jirta, la tilmaamayo awal jaamaca fi lcaalam inay tahy, jaamacadda ugu da'weyne dunida ka jirta ee laba dhisay, xataa Azhariyadaa ka horreysay.
Imaam Ibn Aljazari raximah llah fi kitaab Annashri fi lqira'aat alcashr, isagoo ka sheekeynaya qirada wanaagsan sida ay tahay iyo sida loo baahan yahay qur-aanka sida loo aqrinayo, ayuu amhile uu sheegay. Wuxuu yidhi: wakana min bacdi shuyuukhina ashaykh alfulani, sheekha la yidhaah, sawd qurux badan buu lahaa salaada markuu akhrinayo qur-aanka. Subax buu isagoo salaada tujinaya buu yidhi oo akhrinaya suuratu Naml, markuu gaadhay faqaala: maa lii laa ara alhudhuda am kana min alghaa'ibiin, idaa bihudhudin yanzilu calaa ra'sihi buu yidhi. Hudhud meeluu ka yimid aanaan garanayn ayaa madaxa ka fuulay, ilaa uu ka dhammeeyeyna waa dul taagnaa buu yidhi. Maa lii laa ara alhudhuda am kana min alghaa'ibiin. Waa rukuucay, sujuuday, markaasuu iska tegay, hudhudkiina iska tegay. Haddee hudhudku inuu idraak leeyahay oo dareen leeyahay oo cadamada Ilaahay ay ku weyn tahay oo muwaxid yahay oo ahlu laa ilaaha ila Allahu yahay, dee qur-aankaaba noo sheegay, soo ma?
Bal inuu qowm dhan oo qowmu Saba la yidhaah oo mamlako dhan sabab u noqday isagu inay wada islaamaan, dee Qur-aankaa noo sheegay soo maa? Hudhudkaa soo arkay, moogtahay, qoladan boqortooyadan dhisan ee cajaa'ibta lehee walahaa carshun cadiim, ninka ka sheekeynaya Hudhud waay. Sulaymaan buu junuuddiisa ka mid ahaa. Sayidina Sulaymaan calayhi salaamna Ilaahay wuxuu baray luqatu tayr buu baray, shimbirta luqadeeduu baray. Teknolojigaasi horumarkaas ma gaarin, laa Maraykan walaa Ingiriis walaa Faransiis walaa Ruush walaa khayruhum, laakiin Ilaahay baa baray. Yani horumarka Ilaahay Sulaymaan uu siiyey ma gaarin insaanka, inuuna gaarinna waa laga yaabaa horumar kastay gaarhaan. Yani ilbiriqsi in carshi weyn oo quruxdiisa lala yaabo ilaa 3000 oo kilomitir ilbiriqsi in lagu keeno, waa teknolojiga miyaa la gaaray? Diyaarad iyo alaab kale iyo saaruukhiyo waa la gaaray iyo iPhone iyo Galaxy, laakiin tan weli lama gaarin. Waa min cilmillaahi bay ka mid tahay. Oo weliba dee waxaa leeyahay ninka qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi, insaan buu ahaa baa leeyahy. Kii hore cifriid buu ahaa min aljinni, cifriitu min aljinni. Isagu wuxuu yidhi inta aad meesha fadhido intaadan ka kicin baan soo xambaaraya oon keenaya. Laakiin ninkanaa ka daray oo yidhi qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Irtidaadu tarfi waa intaas taa waay. Saaba haddaad tiraahda hortaadu yaallaa. Waa alaab aanaan ka warhaynin oo bani aadamku aysan gaadhin, laakiin insha Allah fi ljanna ayaa lagu sheegay. Fi ljanna naciimka ayay ka mid tahay, waxaad aad doonaysid ilbiriqsi baad ku arkaysaa, ay shay aad rabtid. Nin baa wuxuu yidhi xadiidkii, wuxuu yidhi yaa Rabbi buu yidhi, jannada isagoo ku jira nebigaa ka sheekaynaya, maanta waxaan rabaa beer. Waxaa la yidhi beer maxaad ku falaysaa iyo rafaadkeeda iyo waaba lagaa kaafiyey waxaanaad haysatahay. Wuxuu yidhi maya, waa beertaan iska rabaa. Marka haye duunak baa la yidhi, meel marka ban uhu tegay oo cidlo ah. Markaasuu wuxuu ku leeyahay fasabaqa alakhdaru tarfahu, yani ilbiriqsi intuuna soo celin ayaa cagaarka isqabsaday. Waa min qudrat illaahi oo fi ljanna. Marka sheekada waxaan ku keenay alhudhud lahu hada alidraak alcajiib. Sulaymaan markuu waayey ee u raadiyey, ma lii laa ara alhudhuda am kana min alghaa'ibiin laucadibanahu cadaaban shadiida aw laadbaxannahu aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin. Waad wada garanaysaan aayaddaas. Tahdiid, hadduu war ii keeni waayo aan ku qanco, ama waa gowracayaaba ama waa cadaabayaa oo dhibaataan u geysanayaa. Xaggee buu ka dhacay? Culimmadu waxay dhaheen hudhudku wuxuu u qaybsanaa Sulaymaan inuu u sheego biyaha, biyuhu meeshay ku jiraan. Waa alaabta hadda nimankaan ay bartaan oo meeshan biyo leedahay iyo male. Hudhudkaa hore u yaqiinay, hudhudkaa tusi jiray baa leeyahy. Marka salaaddii baa timid, biyaa loo baahan yahay meeshan in ceel laga qodo oo laga soo baxsado oo ama biyaha inuu sheego oo waa la waayey. Xaggee buu ka dhacay? Waa dee waa ka yimid ee yidhi waxaan war baan ku hayaa cajaa'ib leh. Famakatha gayra baciid faqaala axadtu bima lam tuxit bihi. Weliba war cajaa'ib luu ka hormariyo Sulaymaan buu yidhi war ma haysid, waxaadan ka warhaynin oo aadan ogeyn baan warkaaga hayaa maanta oo aan warkeedii soo koobay oon kuu keenay. Axadtu bima lam tuxit bihi waji'tuka min Saba'a binaba'in yaqiin oo dhab ah. Inii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kuli shay walahaa carshun cadiim. Sulaymaan ayaa u sheegay inay carshi leedahay, ninkanaa u sheegay carshi weyn oo cajaa'ib leh bay leedahay buu yidhi. Laakiin muxuu yidhi? Wajadtuhaa wa qawmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illahi wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Shiiri khiirada haysa wuxuu yidhi yadii qoomkeeda waxaan arkay inay u sujuudayaan qoraxda min duuni illaahi u sujuudayan, shaydaankuna u qurxiyay arrintaas. Fahum laa yahtaduun anlaa yasjuduu lilahi aladii yukhriju alkhaba'a. Qaala alimaamu Shaatibiyu alaa yasjuduu raawin waqif mubtalan alaa waya wasjuduu wabda'ahu bidami muusila araada alaa ya haa'ulaa'i isjuduu waqif lahu qablahu Walghayru adraja mubdila ila aakhirihi. Laba qira ku jirta, anlaa yasjudu oo bitashdiida iyo alaa yasjudu oo bitakfiifa, macnuhuna waa kala duwan yahay, isugeyntuna waa mid qura. Waa min cadamati alqur'aani fi lqiraa'aati weeye. Anlaa yasjuduu macnaheedu waa maxay? Fahum laa yahtaduuna, nimankaas iyo reerkaa reer Saba baadida ay galeen iyo qoraxda ay Ilaahay ka dhigteen ay u sujuudaan, fahum laa yahtaduuna anlaa yasjuduu, ay an yasjuduu, inay u sujuudaan liladii rabbigii yukhriju alkhab'a fi samaawaati waalardi, wax kastoo qarsoon soo saaraya. Waa alaabtaan ka sheekeynayna, batroolka iyo kulli iyo biyaha iyo wax iyo badarka iyo kulli shay yadkhulu. Wayaclamu maa yukfuuna wamaa yuclinuun. Allah rabbigaas laa ilaaha ilaa huwa, ilaah kale ma jiro, rabu lcarshi alcadiimi weeyaan. Waa min kalaami alhudhudi, subxaana Allah. Walqira'a alukhra aladi qara'aha alkisaa'iyu wa fi lqira'a fi alcashri macahum Ruwaysun wa Abu Jacfar, alaa yasjuduuna, wayba ka yar duwantao macnaheedu waxa weeye hadal bayba arrintiisu bedeshay iyo tawjiih. Hudhud wuxuu yidhi isagoo Sulaymaan u sheekaynaya, fahum laa wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fahum laa yahtaduuna, ma hanuunsana. Alaa yasjuduu, alaa, alaa hooyaay bay alaadu tambiih bay isu bedelaysaa markaa. Alaa hooyaay, yasjuduuna waa yaa nidaa, yaa haaulaa'i kuwiinan imaqlayow, usjuduu idinku u sujuuda liladii yukhriju alkhab'a fi alsamaawaati waalardi wayaclamu maa yukhfuuna wamaa yuclinuun. Kaa u sujuuda ee qorax iyo qamar iyo dayax midna ha u sujuudina, waa makhluuq la abuuray, kan abuuray u sujuuda. Waa tawjiihun min alhudhudi. Allahu akbar. Marka makhluuqaadka oo idil sidaasay rabbigood mutiic ugu yihiin, sidaasay.